Wallahi maasha Allah, sidaan filayay si ka qurux badanaa lii soo dhaweeyey. Soo dhaweyntan waxaa u maleynaya showga magaalada aan ku qaban lahaa inay tahay, oo aad iyo aad aan uga farxay run ahaantii. Dhammaan waa u mahad celinaya dhalinyarada soo dhaweynta kasoo qayb gashay, dhalinyarada soo qaban qaabisay.
Muuqaalo qurux badan aan duubano, fadlan, muuqaalo qurux badan aan duubano, buuqa la yareeyo.
Gadaal baxa, gadaal baxa, kaamirmaanada iyo team. Gadaal baxa, please.
CK, soo dhawow Muqdisho, ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhawaataa qalbi nadiif ah Muqdisho, qalbi nadiif.
Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweynteeda. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga daalkayga waxa uma sheegayo, waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda la yiri halkaan waa imaadeen saaki oo ay u suurtageli weysay inay sii joogaan run ahaantii, maadaama anaga aad iyo aad usoo dahnay. Run ahaantii meelo fara badan waa tegey anigoo u socda un dhalinyarada madadaaladeeda, ilaan ani xildhibaanna miihi, nin ganacsadana miihi, keliya waxaan u socdaa mar kasta madadaalada dhalinyarada. Run ahaantii wax fara badan waa ku haminaya meeshaan inaan imaado, oo ah meesha xudunteeda ay ku duugan tahay oo aan ku dhashay. Waana ku faraxsanahay run ahaantii intiinaan hadda joogta iyo inta sugaysaba inaan is aragno, inaan u imaaday oo aan la joogo Muqdisho oo ah meesha aan dunida ugu jeclahay. Run ahaantii weligeen aan ku hamin jiray inaan hor imaado. Wax badan dad aan wada kaftamnay aan hareereyga ugu jeedaa ay ka mid tahay Fartuun Balbalaar. Aawe, aawe, aawe. Waxaa kaloo dhinacayga joogo walaalkay Xasan Toob. Nin iyago igu qaraabanayana waa jooga. Ninkaan horta wuxuu ila qaybsaday dad fara badan oo buskud iyo xalwaysay waay. Run ahaantii waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaashay. Horta magacan Balbalaarka Xasan Toob baa yaa waay. Xasan Toob magacan Balbalaarka anaa bixiyey, ninkii bixiyeyna wuu joogaa. Waana ku faraxsanahay Xasan Toob. Run ahaantii horta waxaan social media la yidhaahdo wax cajiib ee waaye. Qof kasta oo social media member noqdana wuxuu sugaa dad ka helay iyo dad aan ka helin. Inta aan social media ku jiray, Xasan Toob wuxuu ka mid yahay run ahaantii dadka marnaba aanan isku dhicin, marnaba aanan isku calool xumaanin. Waa nin qalbi fiican run ahaantii. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta garabkaaga inaan joogo walaalkay. Waxaa ku soo hartay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka horta markay taleefonkaa soo waceyso waxay ku bilowdaa "Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan." Waxaan u malaynayaa haleeskeeda inuu yahay iyadana inaan maanta garab taaganahay walaashay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qorofka miyaroy miya? Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta xildhibaankeyga CK soo dhawaysay ee xafladdan kasoo qayb gashay ee maanta meel walboo joogtaan farxad ku nool. Ninka keli aan ku dhaartay ninkan waa wallaahi alcadiim xildhibaankeyga waa ilinka ma ogdiin ilaa anaan ogdiina. Wallaahi aan xildhibaanka bulshada Soomaaliyeed dhammaan waa. Marka soo dhawow aan ku leeyahay xildhibaan CK in the building.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji oo isagana ka mid ah dhalinyarada youtuberada aan isla nahay run ahaantii ee madadaaliya dhalinyarada dal iyo dibadba. Yarta malmuhaya ujeeda dhammaan yarta malmuhaya. Ninkaa ninka ugu horeeya reaction ka sameeya uu yahay siitigeena uu noqdo.
Maasha Allah, waa ku mahadcelinaya. Maasha Allah, waa ku mahadcelinayaa. Reaction ay u soo aad iyo aad waa kugu mahadceliyey.
Mikrofoonadaas ka haysataa balbalaarka.
Waa tahay, aad mahadsantihiin. Waxaan kelimad siinaynaa DJ Ablinga inuu soo istaago.
CK Abalinga in the building.
DJ Ablinga.
Run ahaantii waxaan rabaa in aan iyagana u mahadceliyo DJ Abaliinka iyo Cadnaan oo igala imaaday Kenya, oo Kenya si fiican igu soo dhaweeyey. Run ahaantii Ilaahay ka shiko, iyaga hadday ahaan lahayn wejigaan oo saana inta ma imaadeen. Macnaha waa idan barya hal mar igu sacbay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin السلام عليكم. Meel kasta aad joogtiin. Dhammaantiin horta salaamay.
Bidaartii toos.
Aamus geli oo qanjis mukulaasho hadduu bilaab mujeedin. Horta waan salaamayaa kulligiini. Waxaan ku faraxsanahay. Ani waxay imalaysiin sujuu ina ahay sujuu mihi ani ahay. Ani sujuu mihi kuma dhalan Kenya. Ani waxaan ku dhashay Bulxuwe aan ku dhashay. Ah, ani Bulxuwe aan ku dhashay, from Bulxuwe ahay. Waxay ugu dambeysay Kenya and Nairobi 2002. Almost waxaan maqanahay 18 years ahay. Markaan guys, waxaad leeyahay waadan jecelnahay waddankeena imaanay, sida noo soo dhaweyseen quruxda badan marnaba ma soo koobi karno. Ah, marnaba he ma soo koobi karno. Inkastoo aan soo soconay, ninkaan na soo jeeday asana markaan, laakiin anaga soo jeednay. Marka waxaan u yeerayaa saaxiibkay Cadnaan ayaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka. Wixii hadalla mar kale noqon doontaa insha Allah tacaala.
Si u feerweya hadal u yaqaan.
Af Soomaaliga jekubeyna. Asxaabta, marka koowaad waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee walaaltinimada ku jirta iyo Soomaalinimada noo soo dhaweyseen. Wax kale lima dhahayo, kulligiina jagaan igu ahay, laakiin maalin dhan ha laga ilaaliyaa. Intaas ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ku salaama CK, oo kuu taaganahay, weligeena oo kuu taagnaanayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay welcome Muqdisho, wadankaaga imaad, dadkaaga u imaad oo qurux badan. Saakina hadda waxaa u taaganahay CK oo ahay waa nin igu qaaliya. Weligay qof lasoo dhaweynaya kuma istaagin. CK waa nin igu qaaliya. Walaalkay macaan, welcome oo ku leenahay wadankaaga hooyo, waan isla joogi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye Muqdisho annaga waxaan nahay dad inta badan isjecel. Sidoo kale waxaa jooga team Warta Entertainment oo ayagana ah dhalinyaro oo runtii aad u furfuran oo fikrado qurux badan soo dhaweey, maantana soo dhaweynta ay qayb ka yihiin. Soo dhawaada team Warta Entertainment, qurux badan oo
Maasha Allah, waan ognahay maanta waxaa u imaanay walaalkeena CK dartiisa oo muddo badan aan ku xirnay. Wallahi farxad aad iyo aad u weyn ay noqon tahay, maasha Allah. Qalbi furna waan kusoo dhaweynaynaa, waana jeclaan lahayn inaan waqti ooda sameyno. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaalkeena weyn marna aan ku daydo. Marka hadalkaa kusoo CK, midda kale dadka magaca waxay bixiyeen shukri ya wakiile laakiin hadda jooga hawlna
Waa tahay, waxaa jira gabdho oo fiyooryaal wadaan oo ku talagaleen siika inay siiyaan. Hadday jaanis u heli waaye, hal halan kusoo dhaweyn doonaa gabadh ugu horeysa.
Soo dhawow CK, walaal macaan,
Waa tahay, toortihiyaa noola keenay, noo dhiga. Waxaan soo dhaweynayaa Anfac oo iyadana ka mid ah hablihii maanta nala taagnaa, waktiga bixiyey, guryahooda ka soo tagay. Soo dhawo Anfac. Macimiise, soo dhawaatan. Si gabadha kugu talagashay macimiise oo adiga ku khaas ah ee ku tarinaysa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in badan YouTuber inaan ka daawan jiray inaan maanta si live ah ula kulmo. Waxaan leeyahay walaalkay, dhammaan waan ku jecelnahay, reer Muqdisho u nahay, waan kuu taaganahay. Waxaan ku leenahay dhammaan sacab iyo salaam hambalyaanta been karin. Soomaali baan oogadaada sugnay, marna aan sal guurina. CK, waa inaad sarraysaa. Muxubiyo kalgacal saafi, jacayl laabaheena kuu suran, sidii saban barwaaqaa uurkeena kuu yaal, marna aan sal guurine. Soo dhawow baan ku yidhi.
Wow, sacab, sacab, sacab.
YouTuber saadaasha qaybtii bulshada wada simaa tahay.
Saadaasha khayrkiyo bulshada wada simaan tahay maanta Muqdishaan gaban xasilnee, waa inaad hanataa kalgacaylka Soomaali ku saacido camalka had iyo jeer. Jacaylkuse hadduu sifeyn iyo suurad, jacaylkuse hadduu sifeyn iyo leeyahay suurad, waan samayn lahayn, laakiin manaa soo dhawaa.
Waa tahay gabadhii ugu da'da yareed ee maanta dhan halkan joogtay aan sii doonaa yarista, waxay sii taageero khaasa u tahay.
Wareedha, gacmihiina naga leexiy, billah calaykum.
Marka ugu horeyso waxaan soo dhawaynaynaa walaalkeena. Annagu haddaan reer Muqdisho nahay, caashooy ciyaar xamaraa nahay, cuqdad ma naqaano, ciyaar xamaraa nahay. Marka nin walba ninkiisa ha nooleysto, keyna noogu sareeyo aan taageerno, keyna noogu hooseeyna aan taageerno. Annagu haddaanan istaageerin, cidna taageeraysa ma laha. CK, waxaan ku leenahay soo dhawow. Annagoo qalbigeen nadiifa saaka ilaa haddaan taagnaynay, waad u qalantaa. Khaasatan gabadheeda saakay waxay imaatay 6 sac ay imaatay, waxay leeyahay CK, laakiin hadda dadkiyaa badan. Abo, maxaa leedahay? CK aw.
Adiga teleefonka naga wareeji, walaalo macaan, Ilaahay ka cabsada.
Gabadheeda marka waxay
Gabadhii ugu horreeyay aan habsii waay. Marka abti ma xishoonaysaa? Waxaan maleynayaa nin caday daawo jirta, nin madow imaado. Korkina waa wadaaya. Haye, gabadha yaa haye.